Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warkii odhanayay Maygaagle ayaa la qabsaday waxba kama jiraan. Wax alle wax ka jira ma jirto. Maygaagle waxaa haysta dadkii lahaa, laakiin Habar Jecladii hawdka joogtay ayaa rasaas agtiisa ka ridridaysay oo ta kale ee ku dagaalamaysa Buqdharkayn kur kula jirta, sawir kura kula jirta. Soo dhawaada walaalayaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa oday Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo yaaca walaalayaal, iga sheergaraya idaacadda. Warkaan idiin sidaa waxaa weeye, dhammaan wixii huwan la odhan jiray say u dhammayd waxay isugu timi eeriyada Buqdharkayn. Dagaalkiina bartaas ayuu ka laba qarxay. Dagaalkii bartaas ayuu ka laba qarxayaa. Dhammaan huwantii Garowga joogtay iyo tii Buqdharkayn iyo tii Laascaanood joogtay iyo tii Qardho joogtay, ilaah baan ku dhaartay, waxay isugu timi eeriyada Buqdharkayn. Waxaa la dagaalamaya, sida warka aan ku helayo, in Muuse Abukar iyo Cumar Jibriil oo Reer Yonis iyo Cali Barriyo iyo Cumar Jibriil u badan. Waaya, Habar Jecladii Qoorlugud fadhiday intaasoo bilood wax ku guraysay ee Qoorlugud fadhiday ilaa golayaasha dhaqaalaha ka uruursanaysay, alaankaa may gurman, wax gurmadana may dirin. Dagaalkaasi 10-ka saacadood socda wax gurmadoo ay direen ma jiro. Waxaa lagu leeyahay halkan Meygaagle agtiisay wax tuurtuurayaanoo qoryo sawir kuroo ay kuwaa la gelayaan, kuwa Buqdharkayn ku dagaalamaya. Habar Jeclada Buqdharkayn lagu rafacayo oo la wado ayay sawir kura kula jiraan. Ee Meygaagle ay qabsadeen iyo Meygaagle wax dhiboo weyni ka dhacay, wallaahi bay ka tahay, midna ma jiro, midna ma jirayaan. Been laydiin sheegin. Anigu Habar Jecladaa hawdka si gaara baan isha ugu hayaa, waayo dad isfahansan baanu nahay. Anigu shaksiyan nin fahansan baanay dadka halkan fadhiya iyo wejiga kurtay kula jiraan ta masaakiinta ee Buqdharkayn ku dagaalamaysa, nin fahansan ayaanahay. Warsawta sidii gaadh soo dhawaada. Soota koofiyadii ku leydhisay bidaarteedii lagu leedhiyey. Soo dhawaada. Haddii bidaar ma lihi, yaanan been idiin sheegina, timahaan iska xiira, timahaan iska xiiro, madaxay xanuunaysan odagu bidaar asooni, odagu bidaar buu yeesho qarinaya, bidaar ma lihi. War waxaan idiin sheegayaa, huwan wixii ay ciidan iyo hub haysatay igu wallaahi waxay isugu keentay Buqdharkayn dushiisa. Dagaalkii ugu xumaana hadda Buqdharkayn buu ka socdaa. Habar Jeclo bari iyo huwan oo dhammaanteedaba bartaa isku dilaya. Huwantii iminka markii hore huwantii xagga Khaatumo way soo riixday, riixday, riixday. Habar Jecladii halkaa ka dagaalamaysay waxay keentay halkan dhowe Balli Cumar dushiisa. Haddaa dib loogu dhirbaaxay. Yeylo dushiisa iminka laysla sii socdaa, Yeylo dushiisa ayaa laysla sii socdaa. Alaankaa Habar Jecladii halkan bisha wax ku ururinaysay Qoorlugud ee aan lahaa tabarigay sawir kula jirtaa, saddex gaadhi wallaahi bilaahi tallaahi xitaa uma dirin, saddex gaadhi xitaa uma dirin. Waryaa, Habar Jecladaasaa la odhanayaa way wada socotaa. 2 sannadood baan lahaa Habar Jecla isma garanaysaana isbarta. 2 sannadood baan lahaa war kur baa ku wada jirtaan, war nooca u wada socotaan ma jirto, magacanna cid gaaraa xoqata. 2 sannadood baan lahaa. Ilaahay ow caqliga hayga qaadin. Bal maanta war weliba idinma kala gurayo, Ilaahay ha isu kiin barakeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war wixii Habar Jeclo hawd ay Qoorlugud ku ururinaysay naf iyo maal iyo rag bartii bay la fadhidaa. Balaag Bintu Caarshi aad iyo aad bay u khaldantay. 24-ka saac waa dadkaan leeyahay diyaargarooba ee haddana aniga iga shaqaynaya. Ila Ilaahay baa soo hadiyey kuleeda oo xaggaan jiray owel diyaargaroobaan ku lahaa ilaa Gooja Cadayadaan laga soo bixina maanaa idin dhalay.
Intaa diyaargaroobaan idin lahaaye, waxaad iga raadinaysaa dileeda Ilaahay baa soo hadeeyey. Waa maxay? Muuse Biixiyo Somaliland anaa hooyadood wasaa. Muuse Biixigan aad igu talayso, adeer, wuu fashilmo, dalkii wuu qaawiyo, waa kaa ceebtay maanta oog la marayo. Ka anigu Muuse Biixiyo reerka iyagu waa kala labadii. Muuse Biixi qaran baan u dhiibay, dhigaha ka raranoo waan u codeeyo, ceeb aan 100 sano hadhayn buu kuu soo jiiday. Markaa binti Caarshay kugu mashquuli maayeen, adeer gacaliyay dhaafi. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecladii wax alle wixii huwan ahayd, Habar Jeclo bari Cumar Jibriil iyo Muuse Abokor a u horeeyaan, wixii huwan la odhan jiray Buqdharkayn ayay isugu timi. Habar Jecladii kalena wax alle wax gurmaday alaankaa u dirtay. Car iisoo sheega, car. Madhood waxaa la soo geliyay media, waxaa la qabsaday Meygaagle. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan biitaaya ka jirin, biitaaya inaanay ka jirin, laakiin tabari baa sawir kura lagula jiraa oo laleeyahay annaba sawnagan dagaalamayni, sawnaga rasaas bay cidla ka qubayaan bay ii sheegeen nimankii Dhulbaantee Meygagla joogo. Wallaahi dan caafimaadkii waxay ku leeyihin, wallaahi ay bay rasaas ka ridridayaan meeshaasa oo aanan shaqo ku lahayn bay rasaas ka ridayaan, meel aanu joogno xitaa ma joogaan bay ku leeyihin. Waxaan idiin sheegayaa, aniga diiraddayda ugu weyni waxay haysataa Habar Jeclada Qoorlugud fadhida ee ganacsigoodii sidii u socdo, ee miiroogii sidii u socdo, ee tabari ta Habar Jeclo bari kurkula jirta, ee magacan iyo kaadhkan iyadu xoqata. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecla waa sidaa ay dagaalka ugu kala baxday, waa sidaa ay dagaalka isugu daawanayso, waa sidaa iyadoo laysu soo habar wacday ay isugu daawanayso, waa sidaa iyadoo Habar Jeclo bari dagaalkii ugu xumaa ku socdo ay daawanaysa, halkan iska fadhidee qayilayso ee rasaasta ayada cidlada ah ka ridayso. Wari ayaa idinku yidhi Meygaaglay qabsadeen? Yaa idinku yidhi? Waa been. Habar Jecladii Buuhoodle joogtay, dumarkii la qabay baa nagu qoslay. Markaanu ku ninama Meygaagle Habar Jecla qabsatay ayay nagu qoslay, xayay ku qabsay, maanaga ahaynaba ayabay xabada ka ridayaani oo taa kale ay sawir kula jiraan oo tusayaan inay dagaal ku jiraan, iyagoo aan dagaalba ku jirin. Taasi waa bartaa, taa halkaasaan dhigayaa. Dadka reer Somaliland oo dhanna waxaan u sheegayaa howan wixii la odhan jiray dhammaanteed hadday Garowga joogtay iyo hadday meel heblo joogtay, Buqdharkayn dushiisa isugu timi. Dagaalkii iminkana dib baa loo riixo, Yeylo dushiisaa la sii wadaa. Laakiin Habar Jeclo bari, Cumar iyo Muuse Abokor, war ma iska difaaci karaan huwan oo dhan? Huwan oo dhan dhammaanteed ma iska difaaci karaan? Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Bintu Caarshay, waa inay wax fahantaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. War Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil oo weliba aan Biciida halkiisii dagaal ka bilaabin, oo aan gurmadkii lagu haynin, oo aan Suldaan Siciidkii dagaalka sheegay ku dhawaaqaya aanu 10 gaadhi keenin, oo wuxuu qabanaya aan la garanayn la waa kii dagaalka sheegayey ee boqorkii nabadda sheegay, dadkiisa wanaagga u wadee, ciidamada huwanta ka saarayay deegaanadii soo galeen oo dhan boqorkii ka saarayay, waa kii tiifiyada usoo fadhiisanayay Suldaan Siciide. War ma la hayaa 10 gaadhoo Suldaan Siciid saaka keenoo reerkiisiiya? Ma la hayaa? Sawir kura baa layskula wada jiraa. Balli Cumar baan joognaa buu kuleeyihi. Xaggaad ku joogtaa inaad argacal iyo sooniganta la socdaa? Wixii beenta iyo runta anigu waan le nin soo jeeda baana ma ihi qof dhiman. Yeyla dushiisa iminka laysla marayaa, huwantii saxda ahayd la sii wadaa. Yeyla dushiisa ayaa iminka huwantii saxda ahayd. War iga sheergareeya, billahi caleyk, iga sheergareeyo, reer Qoorlugud gaadhsiiya. Habar Jeclada kale kurta kula jirta iga gaadhsiiya. Hadda waxay media.